Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena ganacsiga oo aan kaga imaanaya stuudiyaha London, waanu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan iyo barnaamijyo iyo ganacsiyo kala gedisan oo aanu ku saameyn ku leh ama saameyn ku yeelanaya bulshada Soomaalida, khaasatan intooda ugu badan ay joogaan qurbaxa. Barnaamijkeena caawa waxaa marti nooga Cabdulaahi oo ka mid ah shaqaalaha iyo weliba sidoo kale xagga maamulka shirkadda Doctors oo ka mid ah shirkadaha laga leeyahay wadanka Turkiga ee sameeya alaabta guryaha. Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijkeena caawa.
Mahadsanid, Maxamed.
Waayahay, Cabdulaahi aad buu mahadsan yahay, ka mid ah sidaan hore u sheegnay shaqaalaha shirkadda Doctors, caawana barnaamijkeena nagala jooga. Waxaanu jecelnahay su-aalo badan inaynu weydiino. Qaybta hoose ee shashada barnaamijka ka daawanaysa waxaa ku arki doontiin telefon lambarka 020 ka bilaabanaya, aad soo wici kartiin inta barnaamijka lagu guda jiro, iyo telefon lambarka 07 ka bilaabanaya oo ah midka aad kala xiriiri kartiin maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada barnaamijkeena. Inta loo guda jirana aad fariin qoraal aad ku reebi kartid telefon lambarka ka bilaabanaya 07. Shaashada barnaamijka iminka doodaasha ay ka arkayaan, daqiiqado kadibna ay ka arki doonaan haddii ay beedmo. Waayahay, aan usoo laabto barnaamijkeena caawa. Shirkadda alaabta guryaha Doctors waxay ka mid ah shirkadaha barnaamijkan in badan nagala qayb qaatay. Cabdullaahi, khaasatan adigu aad in badan nagala qayb qaadatay. Caaway waxaanu jecelnahay su-aalo dheeriya inaanu kusii weydiino. Aan ku bilaabay, wax badan inooga sheegay isbedelada dhacay sanadka cusub ee 2018-ka, iyadoo sanadkii hore ay ahayd 2017-ka.
Horta isbedel badan baa dhacay oo ay ka mid yihiin, waxaa nagu soo macnaha kordhay hadda in dadka ayna weydiiyaan macnaha sariiro oo sizekooda in loo sameeyo, armaajooyin oo macnaha sizeka ayaga doonayaan loo sameeyo. Waxaasoo dhan maaragtay hadda diyaar baan unahay inaan u qabano ya. For example, hadda waxaa kasoo qaadaa maalin maalmaha ka mid ah qof aa noo yimaado, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay book case oo macnaha alaabta meesha oo buugaagta la saarto oo sidaan iyo sidaan iyo sidaan in lagu sameeyo. Isla markii waa loo sameeyey. Marka naqshadooyin badan baan haynaa oo hadda soo suuqa kusoo biiray. Marka insha Allah waan
Marka waa isbedelada sanadkan 2018-ka aad samayseen bay ka mid tahay in qofku imaan karo shaqadii isagoo wata fikir iyo aragti ah, waxaana rabaa in lii sameeyo, sidaan rabaa in liigu sameeyo. Fikirkii uu maskaxda ku haysta ayaad ficil ahaan u bedelaysiin.
Ha, wixii adiga macnaha oo niyadaada ku jiro oo adiga macnaha aad doonaysa gurigaa inaad ku qurxisid ya, markaad noo imaatid anaga riyadaada waan ku rumaynaynaa.
Waayahay, daawadayaasha qaar in badan oo kamid a sanadkii tagay su-aalo badan bayna soo weydiiyeen barnaamijkan intaad nagala qayb qaadatay iyo weliba su-aalo kale oo la xiriira xagga ganacsigiina. Waxyaabaha sanadkan aad ugu talagasheen ololaha ganacsi maxaa kamid a oo aad campaign ahaan ama olole ahaan aad ugu talagasheen?
Horta wax badan baan ugu talagalnay. Kasoo qaad haddii macnaha guriga oo aad doonaysa in lagu imaado oo design lagu sameeyo oo maxay ahayday, waxaa lagu sameynaya iyadoo 3D ah. Waxaad arkaysaa gurigii wixii gali lahaa, alaabtii gali lahayd, ayadoo oo 3D ah maaragtay video baad ka daawanaysaa ama maxay ahayday sawiro oo 3D baad ka daawanaysaa. Haddii wixii aad ku qanacdid, waxaan kuu sameynaynaa in macnaha orderkii sida aad ku samaysatid. Haddii aad ku qancinna, wixii adiga macnaha niyadaada ku jira isla markaas in lagu diyaariyo.
Waayahay, su-aalaha badanaa sanadkii taga daawadayaashana qaarkoodna soo weydiiyeen waxaa ka mid ah, shirkadu ganacsigooda ma ballaarinaysaa sanadkan 2018-ka? Ma laga yaabaa xarumo cusub inaad furateen? Ilaa iminka xarumaha aad leedihiin magaalada ta London iyo gudaha UK waa ilaa intee?
Xarumo hadda aan ku leenahay waxaa waaye mid ku taala maxay ahayday Edmonton, xarunteena xarumaha ugu weyn waaye. Mid ku taala Brent Cross, ayadana waa xarumaha ugu weyn Europe. Mid kale ku taala maxay ahayday Haringey, iyo xarun kaloo noogu taala Edmonton, Upper Edmonton. Marka haddii xataa maaragtay oo bishaan bilaha soo socda lasii galo, xarumo cusub baan sii furi rabnaa oo xataa waxaan usii soconaa Birmingham. Birmingham baa goob ka furan doonaa waqti dhow.
Haddii ay beedmo. Waayahay, qaybta ugu horeysa barnaamijka waxaa tiri qofka riyadiisa aad jeceshiin inay rumaysiin, khaasatan markuu yimaado xagga ganacsiga. Waxyaabaha tilmaamata waxaa kamid ah in qofkii uu ku fikerayo tusaale ahaan nashqad ama fikir aragti ahaan uu gurigiisa rabo in loogu sameeyo sida uu jecel yahay. Qaab sidee saas u shaqeysaa marka?
Haddii macnaha qofkii oo uu noo imaado oo uu doonayo macnaha sizekii uu rabay in loogu sameeyo ama naqshadii uu rabay in loogu sameeyo, waa loo sameynaya. Horta waxyaabo badan baa jira oo naqshad lagu soo hordhigayo. Naqshadooyinkaasna waad ka dooran kartaa. Haddii aad doonaysidna wixii adiga macnaha niyadaada oo aad ka keensatay waana soo hordhigi kartaa oo waan kuu sameynaynaa.
Marka waxaa leedahay qofku wuxuu ku fakaraa la hirgelinaya.
Ha.
Waay, hadda wadayaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada tan London, iyadoo daawanaysiin barnaamijkeena ganacsiga oonu kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan, islamarkaana aanu ku wareysano shirkadaha ganacsiga, khaasatan kuwa saameynta kule bulshada Soomaalida. In badan oo ka mid ah barnaamijyadeena aad ku daawateen kuwii tegey.
Haddii ay bidmana kuwa soo socda, haddii Ilahay yidhahdo, aad ku daawan doontaan. Haddaad iminka nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena ganacsiga, khaasatan ay marti inoogu tahay shirkadda Doctors oo ka mid ah shirkadaha alaabta guryaha sameeya ee laga leeyahay waddanka Turkiga, islamarkaana uu inagala joogo Cabdulaahi oo ka mid ah shaqaalaha iyo maamulka shirkadaas. Qaybta sidaan hore kugu sheegay hore, waxaad telefishinka shaashadda barnaamijka ka daawanaysaa, ka arki doontaan, aad ka arki doontiin qaybta hoose shaashadda barnaamijka laba telefoon. Telefon lambarka 020, sida iminka daawadaasha arki karaan, 020 ayuu ka bilowda, midkaas soo wacaysid inta barnaamijka lagu guda jiro, iyo telefon lambarka 07 oo ah shaashadda barnaamijka mid isna ku qoran ood kala xiriiri kartid shirkadda barnaamijka martida noogu ah maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, islamarkaana su'aalo dheeriya haddii aad doonaysid aad weydiin kartid. Qaybta xagga xiriirka lambarkaas 07 ka bilaabanaya, in badan oo kamid a daawadaasha waxaan filay inay fariimo kugu soo diraan ma inka soo wacaan.
Ha, aad iyo aad dad badan baa nagala soo xiriira meeshaas. Hadda horta ayaantii oo maxay ahayd sidii aan campaignka u bilownay, dad badan baa nagala soo xiriira. Anagana macnaha waxaan isku daynaa sida ugu dhaqsiya badan inaan uga jawaabno.
Waayahay, farsamo yaqaan Cali Naaji ayaa stuudiyaha kuwaad fadhiyaan. Jeclaha mar dhow in aan ka codsado caaway sawiradii muuqaalada kala gedisan ee barnaamijka ugu tala gasheen amaan jecelna daawadaasheena in aynu la wadaagno. Qaybtaas intaan unu gudbin, waxyaabaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah in haddii qof uu inka gato alaab, aad sidoo kale ka caawinaysiin alaabta xagga kushiinka ama jikada, qof walba siduu yaqaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la siinayaa dadka markay iibsadaan, haddii oo macnaha aad iibsatay full bedroom set camal, waxaa lagu siinayaa hadiyad oo kuu gaar ah oo macnaha xagga kitchenka baa lagu siinaya adiga oo kaa farxisa, macnaha aad iyo aadna u wanaagsan baa lagu siinaya hadduu Ilaahay dhaho.
Waayahay, bal markaana qaar ka mida muuqaalada iyo weliba sawirada barnaamijkeena caawa ugu talagalnay aan jeclaha bal markaana in aan u gudubno, iyadoo daawadaasha iminka sida ay barnaamijka ka arki karaan jeclaha inuu inoo dul maro sawiradaas Cabdulaahi oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Doctors.
Sawiradana hadda waxa waaye sawiradii oo maxay ahayday alaabtii cusbeed oo 2018-ka iyo kuwii hadda macnaha offerkii 50% ku jira. Maxay ahayd, qaarkood waxaa lagugu sameyn karaa xataa hadda kuwaan hadda soo bixi doon oo kale, waxaa lagugu sameyn karaa gurigaaga maaragtay sida qaabkuu yahay in lagugu sameeyo. Qaarkoodna adaa dooranaya kalaradaa dooneysid, ya saaskaa rabtid iyo maxay ahayday designkaa u rabtidba waa ka dooran kartaa.
Sida daawadaasha iminka ay arkaanna waa kalarada kala gedisan. Waxaa ku qornayd qaybtii ugu horreysay, sida daawadaasha arkaan, sanadka 2018-ka. Marka waa kuwo si gaara loogu talagalama sanadkanba?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sanadkan horta alaabo badan baa soo baxay oo alaabahaasoo loogu talagalay in macnaha offer badan dadka aan ku siino. Sida kuwaan oo kale hadda aad ujeedid, waxa waaye waxaan ku bixinanaa kuraastoo kale 990, maxay ahayd qiimihii ay ka bilaabanayaan.
Waayahay, sawiradaas oo muuqaalkoodu wen yihiinna aan jeclna daawadaasha in qeybaha dhexe barnaamijka ay ku arki doonaan. Waa sida iminka ay arkaane qaar ka mid a sawirada barnaamijka ay ugu talagashay shirkadda Doctors oo barnaamijkeena caawa marti inoogu ah.
Kan waa kuwii carruurta. Kuwii carruurta wuu ahaa kaas. Waxay ku imaadaan 5 sano oo guarantee ah. Haddii alaabtaas macnaha wax ku dhaco maaragtay 5 sano gudaheeda, waa lagu imaanaya alaabtii ama waa lagaa bedelayaa ama maxay ahayd alaabtii baa la sameynaya. Haddii la sameyn kari waayana alaabtaas inta lagaa qaado alaab cusub lagu keenaya.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Doctors, barnaamijkana caawa marti inoogu ah. Daawadayaasha qaarkoodna fariimaha ay iska soo dabaridayaan inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa. Qayb ka mid ah qaybahan kala qaadaya saddexda qaybood ee barnaamijka caawa. Qaybta koowaad, xagga alaabta fadhiga, qiimahooda wuxuu ka bilaabanaya meeqa?
990 buu ka bilaabanaya.
Ilaa meeqa ayuu markaa soconaya? Tusaale ahaan bil, 2 bil, marka inkastoo daawad ay kala gedisan yihiin sariiraha iyo fadhiga iyo weliba markay timaado alaabta.
Haddeertaan way sii socdaan, 50% waaye, waxayna sii soconaysaa ilaa iyo bisha February way sii soconaysaa. Weli waxaan sii doonaynaa inaan sii wadno ilaa iyo bisha soo socota xataa inaan sii wadno.
Waayahay, xagga jiifka fadhiga marka laga soo tago, qiimahooda xagge ka bilaabanaya?
Jiifka wuxuu ka bilaabanaya 1990. Maxay ahayd si tartiibanna waad ku dhiibi kartaa oo qaabka oo bisha tartiibta loo bixinaya. Ma haddaa rabtidna 30% inaad soo hormarsiisid, inta kaleentana guriga markii alaabta lagu keena inaad dhiibtid.
Qolka fadhigana waxaan filaya inuu ka bilaabanayo
990.
Waayahay, midka kale ee xagga dining roomka?
Dining roomka wuxuu ka bilaabanaya 590. Bishii waxaad bixin kartaa 10 baan, 20 baan, 30 baan, halihii awooddaada tahay. Waa diyaar baan kula nahay.
Mase sano ayaa marka qofka laga rabaa inuu dhiibo 20-ka ama 10-ka oo kale tusaalahaan?
Waxay ku xiran tahay halihii macnaha adiga aad doonaysid. Haddii hal sano aad doonaysid inaad ku bixisid, 6 bilood, 9 bilood, 12 bilood, 18 bilood ilaa iyo 48.
Waayahay, waxaa nooga sheegtaa qalabka 3D-ga iyo designka aad u isticmaashiin iyo qaabka u isticmaashiin, qaab sida u shaqeeyaa.
Okay, qalabka 3D ga waxaa gurigaa lagu imaanaya horta. Guriga marka la imaado, cabiraad bay ka qaadanaysaa qofkii oo gurigaa kugu imaaday. Cabiraadda markay qaataan, waxay sameynayaan in ay waxay soo diyaarinayaan qaab 2D ga ah, drawing ah ay sameynayaan. Drawingka ka bacdi markay sameeyaan, waxaa la sameynaya qaab 3D baa lasoo sameynaya. Haddana qaabkaas 3D ga wuxuu noqonayaa gurigii oo caadi ah adiga oo laakiinse sharaxaadii iyo wixii dhan lasoo geliyay ya aa lagu tusinaya.
Waayahay, qaar ka midana daawadaasha iminka arki karaan barnaamijkeena daawanaya, adoo inoo dulmaraya sawirada iminka daawadaashu ay arkaan, Cabdillah.
Yes, horta kan waxa waaye waxaa laga soo dhigay 60% baa lasoo dhimay. Kanna waa kuraastii hadda aan ka hadlaynay oo 990 laga soo dhigay. Jiifafkana jiifafka offerka ku jiray ka mid yihiin iyo maxay ahayd, kanna waa kuwii caruurta waaye, saa ujeediin.
Waa qolkii carruurta.
Ya.
Waayahay, daawadayaashaan jeclahay muuqaaladaas inay dib mar kale aan ugu laabano, iyadoo ay kala gedisan yihiin oo moodid muuqaalada inay kala duwan yihiin, qaarkoodna ay ugu talagaleen sanadka cusub ee 2018-ka. Daawadayaashaana jeclahay mar kale inaan dib ugu laabto, aanu ka raaligelinana cilada yar ee xagga hawada muuqaalka soo galay. Aan dib ugu laabano muuqaalada, waa kuwii cusbaa sanadka 2018-ka.
Ha, kuwan waa 2018-ka. Designo badan baan ku sameynaa, classica iyo qaab oo modern ah waan ku sameynaa haddaad dooneysaan.
Kalarada iyo doorashadooda ka waran?
Kalarada doorashada macnaha wax badan aan ku haynaa, especially soofayaasha. Waxaan ku haynaa kalaro badan oo diyaar ku ah, oo diyaar ku ah markaas. Kadibna aan maxay kuu sameyn doono xilligii aad dooneysid.
Hadda waxay ku xiran tahay xilliga qofka uu doonaya. Waayahay, iyadoo barnaamijkeena qaybtii dhexe aynu ku guda jirno, daawadayaasheenu xasuusinayna haddii ay beedma inay sidoo kale soo wici karaan telefon lambarka 020, qaybtoosa shaashada barnaamijka daawanayaan, iyo telefon lambarka 07 oo ah midka maqal iraahda fariin qoraalada ay ugu diri karaan barnaamijka, iyo weliba inta maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada ee barnaamijka markuu dhamaado kadib haddii ay beedma aad kala xiriiri kartiin shirkadda barnaamijka martida inoogu ah. Waayahan dib ugu laabto qayb ka mid a qaybahan kale ee mudinta mudan. Waxaa ka mid ah in decorationka oo kale ay jiri karto ilaa 20 ilaa 50. Aan jeclahay inaa ii sharaxda si fiican si daawadayaasheena u fahmaan.
Ha, qofku markuu doono maaragtay inuu wax soo gato oo uu isleeyahay lacagtan way badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay, lacagta kulligeed ma lagaa qaadayo. Waxaa lagaa qaadayaa bisa bishiiba maaragtay 20 baan ilaa iyo 50 baan inta udhexeysa maaragtay aa lagaa qaadaya si lagugu sameeyo maxay ahayday decorationki.
Xagga deliverygana?
Deliveryga waa free, assemblygana waa free. Lacag la'aan baan kugu keenaynaa bilaasha, iyo maxay ahayd sameyskuna waa lacag la'aan.
Labadaba. Waayahay, ololahan ee aad tiri wuxuu soconayaa bilaha fooda inagu soo haya ee xagga alaabta guryaha, khaasatan fadhigii iyo jiifkii iyo weliba qolkii dining roomka kale marka la fiiriyo. Si guud marka loo fiiriyo, Soomaalidu boqolkiiba meeqay ka tahay ganacsigiina marka la fiiriyo si guud?
20%, 20%. Marna kor bay u kacaan, 21%, 20% iyo maxay ahayd labo. Hadda laakiinse 20% baan joognaa.
20% ayay Soomaalidu ka yihiin.
Ha, inta kale waa dadka Turkishka iyo ajnabiga.
Waayahay, barnaamijkeena ugu dambeeyay sanadkii tagay 2017-ka, waxyaabaha aad ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa in dib aad ugu celisiin dhaqaale Soomaalida, ama ha noqoto charity-yaal ha noqoto, ama ha noqoto barnaamijyo la sameeya ha noqoto, ama ha noqoto lacag aad siisiin dadka dhibaataysan ee Soomaalida. Qaab sidee ahay arrintan kugu socotaa?
Weli way sii socotaa. Waxyaabo aan sameynana jirta hadda iyo maxay ahayd xagga dhanka maamacaasha maaragtay oo charity kaleenta noo socotaa jirto. Marka waxa waaye sida ugu dhaqsiya badan markasta waxaan doonaynaa inaan isku dayno inaan ka qayb qaadano waxyaabaha saas oo kale ah.
Sanadka 2018-ka marka maxaa inkii u qorshaysan arrinta markay timaado ka qayb qaadashada xafladaha Soomaalida oo kale, barnaamijyada ganacsatada ha noqoto dadka dhibaataysan aad lacagta aad hore u siiseen qaarkoodna weli dhibaatada way jirtaa, ma aha wax lasoo koobi karo, laakiin 20% hadday Soomaalidu ay ka mid yihiin ganacsiga shirkadda, 20% miyay helayaan tusaale ahaan shirkadda waxyaabaha soo gala, ma waxay helayaan lacag go-an oo loogu talagalay? Qaab sidee ayay u sameeyaan?
Taasi waxa waaye maxay ahayday wax oo internal ah waaye, laakiinse haddii macnaha oo la dhaho wax bixinta, diyaar baan unahay inaan wax sii bixino macnaha oo charity-gan aan ka qayb qaadano. Yeah.
Waayahay, bal markaana waxaan ii sheegay qadadka taleefanadiina buux dhaafeen. Cabdullaahi oon jeclahay qadka ugu horreeya nasiibka barnaamijkan u yeeshay inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waa ka xumaha, uu ka go'ay. Farsamo yaqaan Calinaaji ayaa wuxuu leeyahay qadadku way badan yihiin. Qadadka kale ayaan jeclahay dib inaan ugu laabto, iyadoo qadadkaynu ku xasuusinayna haddii qadka fadlan aad soo gashay, waxaa ka fogaataa TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaagu fasiixa aad u maqashid ama aynu u maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qadkaasna uu ka go'ay. Qadadka kale ayaan jeclaba markaana inaan u gudbo, aan ka sii gudubna qadkaas. Waxyaabaha aad sheegteen waxaa ka mid in sanadkan 2018-ka haddii ay bidmo dhammaan ganacsigiina marka qeybaha kala duwan iyo xarumaha aad ku leediin magaalada London la fiiriyo, inaad sanadkan dooneysaan in isbeddel aad ku samaysaan nooca ganacsigiina iyo qaabka uu yahay, khaasatan inaad qofkii waxaan ka gata aad siinaysiin waxyaaba giftiya ama hadiyadaha. Qaab sidee arrintaa u shaqeynaysaa?
Waxay u shaqeynaysaa qofka waa inuu gataa ka soo qaad bedroom set camal oo macnaha qolka jiifka oo dhan. Qolka jiifka complete hadduu gato qofka, waa hadiyad, waa guaranteed in la siinayo. Qolka oo fadhigana sidoo kale, waxyaabo oo set oo dhan haddaa gadatid, waad mudan tahay in lagu siiyo hadiyad.
In la sii doono. Waayo, haba markaan aan u laabano qaar ka mid ah sida daawadayaasheena hore ugu sheegnay, qaar ka mid ah sawirada kala gedisan ee barnaamijkeena caawan ugu talagalnay, iyadoo daawadayaashu iminkay ka arki karaan shaashada barnaamijka ka daawanayaan. Aan jecelahay inaan martida barnaamijka Cabdilaahi inuu inoo dulmaro.
Hadda kan TV-gan oo kale wuxuu wataa cabinetkiisa iyo maxay ahayd saddex drawer oo macnaha alaabta aad ku xariisanaysid. Wuxuu kaloo wataa maxay ahayday meeshii TV-ga la saaranayay. Haddana half price baa laga soo dhigay, 50%. Alaabtanna waxa waaye alaabtii oo 2018-ka, ayadana 990 baa laga soo dhigay. Kuwana waa taan idin sheegnay, waa kuwa caruurta. Haddii aad doonayso meeshaas waxa waa sariirta hoos la gelinayo waaye. Kuwan waxa waa kuwii 2018-ka, ayagana waxay ku imaadaan dhanka dining roomka iyo waxay ku imaadaan maxay ahayday bedroomka.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay Cabdilaahi oo isagu inoo dulmaraya qaar ka mid ah daawadayaashana iminka ay arki karaan sawiradaasna. Aan jecelnahay inay daawadayaashu ay fursad u helaan. Aan ka codsanayna farsamo yaqaan Calinaaji in uu ku sii daayay inta barnaamijku socdo daqiiqadaha soo socda. Aan jeclahay in aan sida daawadayaasha iminka ay arki karaan kalaradu ay kala gedisnaan karaan baa tiri, soo maaha?
Ha, aad iyo aad, aad iyo
Waa doorasho qofka inuu doorto kalarka nooca qiyaasta.
aad. Horta kuraasta kalarada way kala dooran karaan. Kanna TV unitkan camalna wuxuu ku imaadaa saddex kalar buu ku imaadaa: cadaan, brown iyo wuxuu ku imaadaa maxay ahayday black and white buu ku imaadaa.
Waayahay, aan jecelahay qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkana in aynu haddii aynu awoodno aynu ku yara nasanno. Maryam Mursal oo kale waxay ka mid tahay dadka sida aadka Soomaalida ugu soo xiran ganacsigiina. Aan jecelahay in bal markaana qadadka taleefanadaan u laabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Fadlan magacaaga?
Sahraa la yidhaha walaal,
Saare oo joogta?
Leicester.
Leicester miyaa tiri mise London?
May, Leicester walaal.
Soo dhawow Saare, waan fila barnaamijkan aan la socotay.
Aad iyo aad walaal, la socday.
Haye, soo daaf.
Walaal, waxaan ka iibsanay sanadkii 2017kii ayaan alaab ka gadanay.
Haye.
Weliba 16kii akhirkiisii ahayd may.
Haye.
Kabacdi Cabdillaahi alaabta annaga naga gaday. Cabdillaahi aan la xidhiidhnay, cid kale lamanaan xidhiidhin. Alaabta isagaa naga gaday. Waxay ahayd bedroom bay ahayd oo isku dhammaystiran. Kabacdi sariirtii annaga markay noo keeneen, sariirtii waxayna ahayd sariir jaban oo xaggoo lugaha ka jaban. Kabacdi markaan la xidhiidhnay, waxaan ogahay sariirtii waa idiin bedelaynaa. Lacagta soo dirsada, lacagta u dirnay. Hadda wiigana lacagta dirnay. Markii hore telefoonadooda xiriirkooda waa weynay, laakiin markii dambe markaan helay waxay lacagta soo dira, lacag yar baynu gaana ka qaadinaa oo markii hore qiimo dhimis ahayd. Lacagta markaan siinay oo aan u dirnay, haddana waxay nagu yidhahdeen alaabta saasaaba ku gadateen bo lacagtiina idiin soo celinayna, waxba naguma lihidin. Marka Cabdillahi maadaama isagu alaabta naga gaday, wiil Soomaaliyeedna uu yahay, muxuu ka qaban karaa arrintaas? Wuuna ogyahay inaan alaab cusub ka gadanay, annagu aana wax duuga gadan.
Waayahay, aad baad u mahadsan.
Marka isagaan rabay su-aashaas inay i weydiisay wuxuu ka qaban karaa arrintaas.
Waayahay, waxaan ka codsanaa barnaamijka inaad sii daawatay, wuuna ku maqlaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadana jecelahay inaan u gudbiyo daawadayaasha kale. Aan jecelahay bal markaana fursad inaan siiyo oo Cabdullaahina aan xasuusinayo su-aashaas daawado ka mid ah daawadayaasha ku xiran ganacsigeena. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waanu ka gudbaynaa, daawadayaasha kale dib ugu soo laabto. Waxaan jecelahay bal markaana inaan Cabdullaahi u gudbo iyo su-aashii ay ku weydiisay gabadha Soomaaliyeed ee joogta magaalada Leicester.
Okay, Saar, waxaan ku sheegaa, waxaan kaa rabaa numberka hadda meesha ku jiro maaragtay. Hadda access baan u leeyahay, waan heli karaa. Waxaa iisoo dirtaa postcode-kaaga Waxaa iisoo dirtaa maxay aheeday magacaaga oo koowaad iyo magacaaga labaad. Waxaan sameynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto oo macnaha sariirtaada ama maxay aheeday laguu bedelo ama laguu sameeyo, labada midkooda balanaan kaga qaaday.
Waayahay, Sahra oo joogto magaalada Leicester barnaamijka hadday daawanaysa, laga yaabay qadka telefoonka markay ka baxda in aysan ka gaarin telefishinka qolku ku jira inay u laabato. Cabdilaahi wuxuu leeyahay in aad u reebtid fadlan halkuu kaala soo xiriiri lahaa inta ugu badan adresska ama ciwaanka, magaca, telefon lambarka, kadibna siduu sheegay ay tahay wax uu wax ka qaban doono Cabdilaahi haddii ay Sahra iminka daawanaysa barnaamijka. Sahra oo joogto magaalada Leicester. Daawadaal kale ayaa qadad ku jira. Waxaan jeclahay bal markaana dib inaan ugu laabto qaar ka mid a muuqaalada barnaamijka caawan ugu talagalnay, khaasatan sawirada kala gedisan ee barnaamijka daawadaashu ay arkayeen ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudubnaa. Cabdilaahi, waad arkaysaa?
Kuwaan waxay ku jiraan 75% oo clearance weyn waay oo aad iyo aad maxay aheeday aan maxay aheeday u sameynayno qiimo dhimis badan. Waxaa kaloo kuusoo haray kuwaan oo kale. Ayagana waxaan ku sameynaynaa clearance badan baan ku sameynaynaa, sababtoo alaab badan baa maqaasiinka noogu jirta oo aan doonayno maxay ahayd dadka inay ay maxay ahayd fursad u noqoto inay ay gataan alaabtan.
Xagga jabitaanka oo kale, alaabta markay jabto sida Sahro oo kale, ma waxaa samaysay waqti qaadataa, ma shaqaala loo diraa sameeyay, qaab sidee ayaa dadka alaabta ka jabta loo sameeya, Cabdilaahi?
Okay, alaabta markay jabto horta waxaan ogaaneynaa qaabkay u jabtay iyo wixii ka maqan. Markaa ogaano, sababta customerka inuu soo dira sawir soo diraa loo baahan yahay. Sawirada markaan aragno waxaan qofaan aan soo diraynaa, qofkaasoo oo maxay ahayd isla markii sameyn kara ama qalabkii macnaha loogu talagalay in macnaha warehouseka laga soo qaado oo guriga loogu tago, guriga markaas loogu sameeyo, ama waxay qaadanaysaa labadoo beri ama saddexdoo beri ama hal isbuuc ama 2 isbuuc meelahaasay qaadanaysaa. Marmarka qaarkiisna waaba ka badan, ka yar bayba qaadataaba.
Waa inta ka yar.
Ay qaadataaba.
Waayahay, daawadaasheena meel walba caalamka joogaan, haddaad iminka nagu soo biirto waxaad daawanaysaa barnaamijkeena ganacsiga. Sida aad iminka shaashada barnaamijka ka aragtidna, waxaad daawanaysaa shirkadda Doctors qaar ka mid ah sawirada ganacsigooda ee xagga alaabta guryaha, fadhiyada, jiifka iyo weliba qolka fadhiga oo aad arki kartiin kuraasta kala duwan ee barnaamijkeena caawa ganacsiga ay kusoo bandhigayaan. Cabdilaahi oo ka mid ah shaqaalaha ee stuudiyaha koowaad nala fadhiya ayaa waxuu diyaar u yahay inuu qaato qaar ka mid ah jawaabaha ama in kaga jawaabo su-aalaha aad jeceshiin inaad weydiisiin, idinkoo soo wacaya telefon lambarka 020, si toosa barnaamijka aad ula soo xiriiri kartiin, halka telefon lambarka 07 uu yahay telefon lambarka aad fariin qoraalka ku reebi kartid maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada, sida Sahro oo kale oo barnaamijka caawa su-aal soo weydiisay, Cabdilaahina ay ku reebi karto haddii ay qabto su-aalo dheeriya, islamarkaana uu ballan qaaday inuu la xiriiri doono inta barnaamijkeena amase berrito maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Waa telefon lambarka 07, halka telefon lambarka kalena uu yahay 020 midka ka bilaabanaya. Si guud marka loo fiiriyo, Cabdullahi, waxyaabaha kale ee xasuusta mudan waxaa ka mid ah sanadkii tageen daawadayaasha qaarkood ay sheegeen in ay shirkadiina waxyaabaha ay ku arkeen ay ka mid tahay, ama ha noqoto Soomaalida ka shaqeysa ama ha noqoto Maryam Mursal oo kale ha ahaatee, inaad ku dadaasheen inaad ka qayb qaadatiin ama dhaqaale aad ku bixisiin dadka dhibaataysan ee dalkii jooga gudihii. Waxyaabaha laga xasuusan karo sanadkii tegay ama sanadkana jeceshihiin, khaasatan marka timaado dadka dhibaataysan ee gudihii dalka, maxaa ka mid ah?
Waxaan ka hadda aan macnaha aan ka xasuusan karaa waxaa ka jirto Maama Caasha charitygeeda oo dhanka macnaha caruurta agoonta sadaqada loo bixinayo. Waxyaabo kale intoo dheeraadna waan doonaynaa inaan sameyno, laakiinse maxay ahayday hadda halahaasa aan hadda gacanta kula jirnaa.
Waayahay, daawadaasheena meel kale caalamka joogaana waxaanu xasuusinaynaa taleefanada ka sokow in ay jiraan emailla in kala soo xiriiri karaan, sida aan mararka qaar aan maqalno qaarkood ay ka mid yihiin in qoraalle inay soo qori karaan. Ma laga yaaba wadamada kale Yurubta kale iyo weliba ilaa Africa inaad xarumo ka furtiin? Daawadayaasha su-aalaha ina soo weydiiyaan badanaa ka mid ah.
Branchyaal wayba hadda Kenya kale branch Doctors ugu furan yahayba iyo meelaha kale oo Africa sida South Africa branch ugu furan yahay.
Kenya iyo South Africa.
Iyo maxay aheeday Angola wuu ugu furan yahay. Hadii wadamo kale oo Africa oo ku yaala hadda sida Masar oo kale wuu ka furan yahay. Hadii wadamo badan oo ka furan yahay jirto Doctors.
Oo ay ballaariyaan.
Aad iyo aad.
Waayahay, aan dib ugu soo laabto barnaamijkeena caawa, qaysatan qaybta sawirada. In badan oo kamid ah daawadaashiina weydiiyaan fadlan sawirkaas lagu soo celiyay, sawirkaasuuna dhaafay. Sawirka xiga iyo sawirada qaarkood aan ugu talagalna barnaamijkan jecelahay bal markaana dib inaan ugu laabto, inkastoo liiga codsanay qadadka taleefanadana inay soo buux dhaafeen. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Fadlan magacaagii, halkaad joogtid?
Walaalo, waxaan joogaa London.
Haye, codkaaga aada igu gaaban.
London baan joogaa, magacaygana Khadraa la yidhaahdaa.
Khadra, haye, soo daa su-aashaada.
2014kii, walaalo, waxaan ka qaatay doctor.
Khadra, aad baa codkaaga ugu gaaban yahay. Waxaan jeclaha inaad qadka igu jirtid. Waxaan ka codsanayaa Cali Naaji, farsamo yaqaan Cali Naaji, in uu fadlan codka Khadra, hal mar adoo raalliya hadal.
Ha walaalo, 2014kii baan dadkaas ka qaatay kuraasi.
Haye.
Walaal, markaa kuraasidii leather bay igu yidhaahdeen weeyaan dhinaca, markaa way xoqantay, markaa maxaan samayn karaa?
Waa 2014 kiiba waxaad qaadatay leather.
Kuraasi maya, kuwan caadigee lamasite ba yidhaa iyagu xayeysiiyaan.
Fabric.
Ha, fabrica.
Dhinacyadana leatherkaa baan qaatay. Markaa dhinacyadiina way ka jabeen oo labadii dhinac way kala durkayaan. Leatherkiina wuu xoqmay, markaa maxaan samayn karaa? Bal walaal ii weydiintaa.
Waayahay Qadra, waa mahadsan tahay. Cabdilaahi stuudiyaha koowaad uu nala fadhiyaa, wuu ku maqlayaa. Waxaan jeclaa barnaamijka inaad sii daawatid. Qadra oo kamid ah daawadaasha barnaamijka ahna dadka macaamiisha ama ku xiran ganacsiga shirkadda. Cabdilaahi.
Okay, waxaan ka rabnaa inay noo soo dirto sawiro oo maxay ahaday meesha wax ka halaabay. Sawiradaasna waxay kusoo diraysaa numberka oo maxay ahayd, ama numberkaas kusoo dir ama waxaad kusoo dirtaa number kaleento ah 0782578825 2. Waxaad kus WhatsApp ahaana ugu soo diraysaa kan, laakiinse midkan haddaad aad kusoo diraysidna message ahaan baad ugu soo diraysaa.
Kee marka message?
Markaad soo dirtid, waxaan sameyneynaa inaan kuu sheegno haddii macnaha weli warranty aa ku jirtid oo lagu sameyn karo isla markaas oo lagu sameynaa. Haddii warranty aad ku jirinna, xoogoo yar macnaha oo qiimihii ay ku kacda iska dhiibeysaa, waa lagu sameynaa alaabta.
Waxay ku xiran tahay hadba haddii ay ku jirto waqtigii warranty.
Guarantee-ga, ha.
Laakiin 2014 waxaa kasoo wareegtay 4, 3 sano iyo bar, 4 sano. Hadda sanadkii afraad noo bilaabanaya.
Ha, alaabta qaarkood waxa waaye waxay ku jirtaa 2 sano ay ku jirtaa.
Qaarna?
Qaarna waxay ku jirtaa ka badan. Hadda haddii ay tiraahdo kuraastoo kale, kuraasta 2 sano ay ku jirtaa. Marka waa lasoo gudbay xilligii macnaha warrantigeeda ay ku jirtay. Laakiinse existing customer macnaha waxay leedahay discount bay leedahay, oo haddii ay noo imaato, maaragtay, wax qiimo dhimis badan baan siinayna oo alaabtii aan ugu sameyn.
Oo alaabta ugu samaysayn. Waayahaan, dib ugu laabta qaar ka mid a sawirada barnaamijka caawan ugu talagalna, sida daawadaasha barnaamijka ay arki kareen qeybtii hore iyo qeybaha dhexe oon jeclaha, bal markaana inaan dib ugu laabto Cabdillaah.
Qaybtan oo kale waxay saa idinku sheegay, waxay ku imaataa bedroom set, waxay ku imaataa living room set iyo maxay ahayd dining room set bay ku imaataa. Kuwan waxa waaye kuwii cusbaaya hadda suuqa soo galay. Kuwan hadda ujeeda waxa waaye xaraash iyo xoolo jabanaa lagu dhiibaya kulligooda. 50% waaye. Kuwana kuu soo haray waa clearance, waa ayagana 75%. Kuwana ujeedid ayaga dhan macnaha maqaasiinka inaan ka bixinaa doonina, oo macnaha alaab kale inta oo suuqa soo gashaa jirto iyo kuwan labadoodaba inaan hal mar isku wada gadno.
Marka kuwan waa kuwa yaala oo la rabo in la iibiyo isla markiiba.
Aad iyo aad, sababtoo Doctors waxay sameysaa alaab badan ay noo soo sameynaysaa oo sanadkan macnaha lasoo saaray. Sidaa darteed wixii clearance ee dhan waxa waaye 50%, boqolkiiba maxay 75 saa meeshaas ugu jeedid. Sida ugu dhaqsiya badanna waa inaad ugu soo gaartaan.
Waa hadba sida, okay. Laakiin si guud marka loo fiiriyo, alaabta ugu badan ee la gadanaya sanadka, khaasatan bilowga, ma waxaa u badan tusaale ahaan fadhiga oo kale, ma alaabta caruurta oo kale, qaab sidee?
Badankood waxaa u badan fadhiga, caruurta alaabtooda iyo jiifafka especially, sababtoo ah xilli waxaa la gaaray oo macnaha eventska, macnaha sida arooska camal, waxaas ay u badan yihiin dadka hadda. Aad iyo aad baa jiifafkana laga gataa iyo fadhiyaasha cusub oo hadda soo baxay oo suuqa ku jira.
Waayahay, ololaha ganacsi ee caaw haddaan dib ugu soo laabto, maxaa jeceshihiin inaad ku guuleysatiin, inkastoo aan arki karo bisha February inay tahay 50% aan filaya inaad ku
Aad iyo aad, waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno sida maxay haddii bishaan ay kasoo gaari waayaan, bishaan hadda dhammaad bay u joogtaaba soo mahan, haddii kasoo gaari waayaan waxba ha ka baqin, bisha soo socota February 50% waa weli xaraashka iyo xoolo jabanka weli wuu soo soconaa. Marka waxaan doonaynaa inaad imaataan insha Allah.
Waayahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa, oonu jecelnahay in daawadayaasha meel bay caalamka joogaan aan xasuusino inay kala soo xiriiri karaan shirkadda barnaamijka kadib telefon lambarka 07 ee shaashada barnaamijka ka aragtiin iyo telefon lambarada 020 oo ahaa barnaamijka inta loo guda jiray telefon lambarka shaashada qeybta hoose aad ka daawanayseen aad inagala soo xiriiri karteen. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka alaab waxaynu xasuusinaa daawadayaasha In fariimaha qoraalada ay ku reebi karaan haddii qadadku uu ka mashquulo. Laakiin Cabdillahi, dib ugu laabtee, maxaad jeceshahay sanadka cusub ka sokow waxyaabaha talo, aragti, fikir iyo weliba ugu dambeyn fariimaha ugu dambeeya aad jeceshaha daawadaasha barnaamijkeena la wadaagta?
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan aan idinku mahad celinaynaa, maxay ahaydey, soo dhawaada, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Edmonton dukaan baa noogu yaala oo Doctorsha, Haringey dukaan baa noogu yaala oo Doctorsha, Brent Cross ayadana sidoo kale dukaan baa noogu yaala, iyo dukaan kaloo noogu yaala jiro, maxay ahaydey, Edmonton, Upper Edmonton iyo Lower Edmonton. Sidaa darteed kaalay kasoo gaara baan idin leenahay xaraashkan iyo xoolo jaban alaabta aan ka dhignay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Doctors ee barnaamijkeena ganacsiga caawa marti noogu ahaa. Su-aalaha kala gedisan la weydiiyey inaan filaya inuu la xiriiri doono daawadayaashaas kusoo wacay sidaad hore u ballan qaada telefon lambarka 07 ay fariimaha kusoo diri karaan daawadayaasha imika daawanaya. Dhammaantiin meel walbaad caalamka joogtiin, khaasatan inta barnaamijkeena ganacsiga ku xiran, waxaanu meel walbaad joogtiin aan u mahad celiya farsamo yaqaan Cali Naaji oo barnaamijka xagga farsamada fadhiyey, Cabdilaahi oo martida barnaamijka ahaa, iyo anigoo Maxamed Saciid Saxaafi inii xiriirinayay. Waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtiin sidaas iyo nabadgelyo.